Dagaalka saaka Laascaanood ka dhacay waxa uu ahaa dagaalkii hore ka yara qabow, balse dhaawac iyo dhimasho ayuu lahaa. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa weerar lagu soo qaaday oo xeryahay ku sugnaayeen ayaa weerar lagu soo qaaday, kadibna ciidamadu difaaca ayay xidheen. Haddaba ciidamada Somaliland ayaa iyaguna maanta gacanta ku dhigay lix gaadhi oo ah kuwa dagaalka. Haddaba gaadiidka ay qabteen Somaliland waxaa iska leh wadamada shisheeye Somaliland la deriska ah. Haddaba Somaliland ayaa gacanta ku dhigay maanta. Waxay doonayeen inay u quusiyaan dagaalka oo iyaguna xaggooda ay ka bilaabaan si ay maalmihii hore ay uga dagaalamayeen oo kale, balse ciidamada ayaa ku guulaystay inay gacanta kusoo dhigaan. Haddaba waxaa jira dad badan oo khalad fahmay oo sheekadii qabiil ka dhigay. Haddaba Laascaanood lama xasuuqayo ee waxaa ku dhex dhuumanaya nabaddiidyo nabadda Somaliland neceb. Balse ciidamada Somaliland mar walba waxay jecel yihiin in shacabkooda ku noolaadaan nabad. Laascaanoodna waa Somaliland, weligeedna Somaliland ayay ahayd. Haddaba waxaa jira dad badan oo wariyaal sheeganaya balse been soo dhigaya baraha bulshada. Haddaba shacabka ku nool Laascaanood waa Somaliland, waana dad jecel Somaliland, mar walba jecel dalkooda. Haddaba cidda lala dagaalamayo ma aha shacabka Laascaanood ee waa nabadiidyo ku dhex gabanaya shacabka. Shacabka dhexdooda ayay ku dhuumanayaan iyagoo diidan nabadda Somaliland, balse cidda lala dagaalamayo ma aha shacabka Laascaanood. Shacabka Laascaanood waa muwaadiniin mar walba jecel dalkooda. Haddaba nabadiidyada ku dhex gabanaya Laascaanood waxay sabab u noqdeen in shacabka Laascaanood ku nool ay xabaddu dushooda ka dhacdo. Asxaabtayda qaaliga, waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh insha Allah wararka dambe cusub ee soo baxa waxaad ka daawan doontaa channelkeena Maxamed Wardi Official. Waa inooyo muuqaalka xiga insha Allah.